Ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajisho jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay.
Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay. Dhulbahantiya Habar Jeclo waxay ka soo kala jeedaan Somalilan ayaa Habar Jeclo ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somalilan ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro.
Kulan warbaahinada ay magaalada Hargeysa ku qabteen ugaaska guud ee beesha Arab, salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka beeshaasi ayaa ugu horeyn waxay sheegeen in maalmihii u dambeysay ee magaalada Hargeysa shir uga socdeen ay ku soo saareen bayaan ku aadan xaaladda ka taagan dalka, iyagoona sheegay in ay taageero mar kasta la garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Dhanka kale waxay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu gebi ahaanba talada dalka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu gebi ahaanba ku fashilmay talada dalka.
Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaannu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaannu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan, markaannu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray, markaannu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambaysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, markaannu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran, markaannu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu aragnaa, waxaanu garannay madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururraba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajisho jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab. Ugu dambayn, waxaannu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taagannahay, garbihiinaannu nahay, naf iyo maalba waannu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somalilan in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaannu u soo jeedinaynaa In golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa in inta isku hadhay ee Somalilan aanay gacantooda ku kala dirin ee ay odaynimadii iyo dhaqankii looga baahnaa la yimaadaan.
Mid kasta u sheegayna ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya. Dhulbahantiyo Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somalilan ayaa Habar Jecla ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somalilan ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro. Markaa laba siyaasadeed iska hor jeeday taasi ahay. Habar Jecla iyada reer ahaanteeda haddii la isugu tago cid gacmaha ka laabanaysaa ma jirto, ilaa gar ilaa gar bay mar qura bilaabmaysa. Habar Jeclo nin Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay.
Wixii saldanadda reerka odhan lahayd iyo baaqoodii iyo taageeradoodii beelihii shiray ee shirkii talawadaag, wixii ay odhan lahaayeen iyo ujeeddadoodii iyo himiladoodii baaqaasuu inoogu dhan yahay. Waanaanu ku wada soconnay, waana arrin naga soo go'ay, waa arrin aanu ka midaysannahay.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaa goordhow caawa wuxuu iska diiday socdaal uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta si uu kaga qayb galo shirka caalamiga ee adduunka ee Dubai ka furmaya, sababo la xiriira in shirkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Israel. Saa darteedna hadiiba madaxweynaha Israel oo Dubai imaanayo uuna ka qaybgalayo shirka, wuxuu yidhi madaxweynaha Iiraan ma tegi doono haddii aan ahnay Iiraan, kamana qaybgeli doono shirkan ka dhacaya Dubai ee looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweynaha Iiraan sababta uu joojiyey socdaalkiisa wuxuu ku qeexay in madaxweynaha Israel inuu yahay ninka sababtu ah xasuuqa iyo dhimashada dadka badan ee rayidka ee ku dhimanaya magaalada Gaza. Waxuu yidhi waxuu ahaa ninkii bixiyey amarka in la dilaa dadka rayidka ah, haweenka iyo carruurta in la duqeeya. Sabab uu ahaa inay dhintaan in ku dhow 14,000 oo Falastiiniin ah tan iyo 7dii Oktoobar. Ninkaasi meel ma wada fadhiisan karno, meelna kama wada qaybgelin karno, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyo guud ahaanba socdaalkii iyo weliba sidoo kale shirkaas uu ka qaybgeli lahaa. Ma jiro xubin mas'uul ah oo Iiraan ah oo ka qaybgelaya, aniga ayaa ugu weyn oo madaxweynihana waa diiday, ayuu yidhi. Diidmada hogaamiyaha Iiraan oo caawa soo baxday ka sokow, goor dhow isla 11kii barkii galabnimo dhinaca Soomaaliya markii ay diyaarad sidee madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa caga dhigtay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ku qoran tahay diyaaraddii sideed. Dusha sare waxaa diyaaradda ugu qornaa qoraal ah "Ku soo celi gurigiisa." Wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka caalamiga ee adduunka kan oo isbeddelka cimilada adduunka kaas oo ka dhacaya magaalada Dubai. Sidoo kale shirkaas waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaasna war goordhow ay soo saareen waxay sheegeen inay aad kaga xun yihiin in madaxweynaha Israel oo xasuuq ba'an ka geystay Gaza in hogaamiyaasha Islaamka iyo Carabtaba inay kula fadhiistaan oo ay kulan kula qaataan magaalada Dubai. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in markii ay arkeen safarka madaxweynaha Israel Dubai uu ku tegayo dhulka Imaaraadka Carabta si weyn loogu soo dhaweeyo maqaam sare ah oona qayb ka noqonaya hogaamiyaasha lagu marti qaaday, inay aad kaga xumaadeen haddii ay yihiin dadka reer Falastiin, maadaama madaxweynaha Israel uu sabab u ahaa xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Waxay codsadeen in aysan ku dhaqaaqin Imaaraadka Carabta soo dhoweyn iyo maqaamkan, inay kansalaan shirkana la joojiyo, hogaamiyaha Israelna dib looga soo saaro shirka. Xamaas waxay dalbanaysaa: kow, inaan si weyn oo maqaam sare aan la siinin madaxweynaha Israel; laba, inaan loo ogolaan ka qaybgalka shirka maalinta berri ee Dubai ka furmaya oo madaxweynaha Israel in laiska soo celiya ayay dalbanaysaa. Xukuumadda Dubai waxay hadda u muuqataa mid fadeexad weyn dhexda ka gashay. Sababta waxay tahay Israel madaxweynahooda oo ku lug leh xasuuq badan oo ka dhacay Gaza in maqaam iyo weliba darajo aada u sarreysa in galabta loogu soo dhaweeyey magaalada Dubai markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid kale oo xukuumadda Dubai dhaleeceyn xooggan ay kala kulmayso. Durba Iiraan waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee islaami ah ee iska diida ka qaybgalka shirkaas.
Mar hadduu ka qaybgelayo madaxweynaha Iiraan, waa madaxweynaha Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhow caawa ah gaaray magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasuu kaga qaybgelayo shirka caalamiga isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya maalinta berri ah Dubai. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay leedahay taageero caalami ah iyo qorshaha dowladda ay kula tacaalayso dadaalada la xiriira fatahaada iyo weliba daadadka El Niño ee sababtay khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ee ka jirta koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan intuu ku sugay Imaaraadka wuxuu kulamo duceedyo la qadan doonaa hogaamiyaasha Carabta ee kasoo qayb galay. Iiraan waa iska diiday. Madaxweynaha Soomaaliya galabta waa uu tagay, wuxuu yiri waan ka qaybgelinaa shirkan anagoo eegaynaa qadiyadda iyo xaaladda adag ee Soomaaliya. Waagaag madaxweynuhu wuxuu sheegay in kulamo duceedyo la qaadan doono madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Ma hubno inuu la kulmi doono madaxweynaha Israa'iil iyo in kale. Wixii arrimahan ku soo kordha Dubai kulamada ka soconaya ee is aragga hogaamiyaasha Islaamka iyo madaxweynaha Israa'iil wuxuu halkaasi ka qabanaya iyo sababta Israa'iil qudheedaba loogu casuumay shirkaasina idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxaa dhacay hadda oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Gaza? Laba nin oo walaala ah oo ka tirsan ururka hubaysan ee Xamaas ayaa maanta howlgal waxay ku dileen saddex nin oo Israa'iiliin ah. Sidoo kale 16 kaloo saddex ka mid ah ay dhimasho qarka u saaran yihiin ayay ku dhaawacmeen howlgal ay ka fuliyeen deegaanada Yuhuudda ay haysato ee lagu magacaabo Ramos ee ku taala magaalada barakeysan ee Qudus. Howlgalka intuu socday waxaa shahiiday labadaasi nin ee weerarka qaadeen, ugu dambeyn waa ay shahiideen. Inta uu weerarka socdeen waxaa Qudus ku sugnaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku sugan Netanyahu oo markaasi sheegay in weerarada ka dhacaya Qudus inay geysanayeen Xamaas. Uu sheegay inay doonayeen meel walba Yuhuudda ay ku arkeen inay dilaan, tan oo sheegay inay ka dhalan karta in dagaalka uu sii xoogeysto. Dhinaca kale, Israa'iil war caawa lala yaabayo soo bandhigtay. Israa'iil waxay leedahay waxaan qabanay hub loo waday Xamaas in gacanta loo geliyo. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inay ka hortageen hub si qarsoodi ah loogu soo gudbiyey xadka dalkaasi Jordan, kan oo la sheegay inuu ku sii socday kooxda iska cabinta Falastiiniinta. Laakiin hubkan waxaa la sheegay in la geyn lahaa daanta galbeed dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay maamulayso. Israa'iil ma soo bandhigin cadeymo muujinaya hubkan halka laga keenay, wadanka iskale, tira ahaan iyo weliba sidoo kale ee awoodda hubkaasi, laakiin waxay leedahay keliya hub ayaan qabanay oo loo waday Falastiiniintu. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha in aanay dooneyn inay dib u soo ceshaan meydadkooda marxaladda hadda lagu jira aaweeda. Xabajoojinta Israa'iil iyo Falastiin ayaa hadda qarka u saaran inay fashilanto. Sii deynta maxaabiis badan ayaa dhiman oo Falastiiniyiinta ah oo gacanta Israa'iil ku jira, laakiin Xamaas waxay leedahay kaalin meydadkiina naga qaata oo ay idinka aad disheen. Xamaas waxay ku andacoonaysaa in maxaabiista kale ay hayaan yihiin kuwo meydad ah oo Israa'iil ay duqeyn ay ka geysteen waqooyiga Gaza ay sabab u noqdeen dhimashada maxaabiistaasi. Saa darteed hadda waxay ugu baaqaysaa kaali meydadkiina qaata oo sii daaya haweenka iyo carruurta Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan. Laakiin Israa'iil waxay diidaysaa arrimahaas dhan inay gorgortan ka gasho. Maxaa ka soconaya magaalada barakeysan ee Qudus? Waa maxayse waxa uu halkaas ka wada xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka? Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa gelinkii hore ee saakii socdaal ku tagay Israel, isagoo saaki ku biiray kulan shirka wasiirada dagaalka ee Israel ee Gaza ka soconaya. Waa magaalada Qudus ayuu shirka ka socdaa. Shirka markuu furmay, Netanyahu waxa uu ugu mahad celiyay Antony Blinken oo taageeray wadankiisa inta lagu guda jiray dagaalka. Wuxuu sheegay inaan jeclaan lahaa in si wada jir aan ugu mahad celino Antony Blinken oo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo intaan dagaalka ku guda jirnay taageero military, mid dhaqaale iyo mid socdaalba nagu hiiliyay, ayuu yiri Netanyahu. Blinken waa uu hadlay dhankiisa, wuxuu dhankiisa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta baahida dhanka bini'aadanka.